Ka go'nay bay dheheen. Kow, war Koonfur Galbeed soo aduu ma tihid, soo aduu ma lihid. Xataa haddaa wax mucaaradaysta maamulka Lafta Gareenaan diiday maa dhahdid. Koonfur Galbeed waa ka go, way is hilmaameen. Hadda ma fahmaysaa? Way is iloobeen. Marka beesada markaa arkaysaan ummad kalaa tihiin. U fiirsayaa, u fiirsa ninkaan hadda kii Bakool.
Runtii waysin kama nagaanay howlgalladiisa.
U fiirso ninkan Bakool, u fiirsaya, wax yar ii dulqaado. Ninkan Bakool u fiirso, waa la oynayaa. Raxweyn waxaa la aragay keentay Raxweyn siyaasiyiintooda.
Taliye, ciidanka maasante, dhammaan shacabkii onaytow ciidamada dhammaanteen ha ka dhawaynadii onaytow wafdiga taliyaha guutada. Runtii waysin kama nagaanay howlgalladiisa kusoo bidan ee Koonfur Galbeed iyo nimankii oo rajiimka aysan la dagaalanteen sin kama nagaan marka koowaad run ahaantii.
Taliya, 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 kumaandow, taliya, taliya, kumaandow, taliya noo imaaday. $150,000, not easy. Wardaaroodka malaayiinay qaateen, saanna ma samayn. Xasan Sheekh Maxamuud malaayiin haruusa iyo 50 milyan ayaa laga qaatay markii Puntland 24 cashaan ku burburinaa u dhahay, saanna ma samayn. Noocaasaa tii. Fiiri, noocaasaa tii. Taliyo waa cunug biyo maal ah oo yacni ay soo korsadeen galmaax oo iyagu Xamar laga xoogaay, ay soo korsadeen, taliyo ciidan laga soo dhigay, Xudur uu soo tegay u oynaya. Xadiis nabi kuma oynin, qadiyadiisi kuma oynin, aayad Qur-aan maanta oo dhan haddaa aayad Qur-aan u akhrisa ninkaa ma oynaayo. Ilaahay amarkiisa. Bal akhri, tawjiid ku akhri, shaacirloos ha akhriyo, maanta oo dhan Qur-aanul Kariim ku akhri, bal ninka carar ma in yar ha ooyo. Ya, hadda ma fahmaysaa? Laakiin meeshaan wuu oon yaqaana. Ma kugu celiyaa? Dadaa waxay dhahaan macalinow ku celi. Wax la sheega maan hee. Soomaaliya cid samaysay sidaan Raxweyn aan ahayn lama hayo. Kuwa daalimiin ah oo niman iyo naaga ah ayaa gadaal taagan, sagaal taakay jeexayiin iyaguna. Bas, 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 sabir, sabir ay leeyihin, sabir, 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 bas, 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 sabir, sabir, ha, bas, bas, sabir, sabir. Ilaahay baa ku dhaarteen, oohintiisii naag si fiican u kacsatay cod laga soo duubay sooma eka? Ma wax kalaan ku tilmaannaa? Waxaad ma oohin ba? Fiiri, naagta buurkaroo la joogto oo istiraashooyinka boorsada ay uga buuxaan, haddii la kor fuulana sidaan uma dhawaaqayso oo wallaahi ah.
Oo wallaahi ah. Hadda ma fahmaysaa? Jiliinkeedu way qalla ay dhehe, laakiin
Taliye, ciidanka maasante, dhammaan shacabkii onaytow, ciidamada dhammaanteen ha ka dhawaynadii onaytow wafdiga taliyaha guutada. Runtii waysin ka mahadnagaanay howlgalladiisa kusoo bidan ee Koonfur Galbeed iyo nimankii oo rajiimka aysan la dagaalantan sin ka mahadnagaan marka koowaad run ahaantii.
Waaya. Walle Raxweyn ma soo dhowa inta kuwaan ay hor joogaan, kuwa kalena laba laba dollar ay ku niikinayaan, fiqiyay u niikinayaan. Fadhi, istaag, sidaa rabti dalbo, kii yimaadaba nico weging nico. Jamhuuriyadda niikada Soomaaliyeed in laydin bixiyo waay. Marka sharaf ma xeerinin, dadnimo ma lihidiin. Hadda ma fahmaysaa? Wejiga waa naga fiiqdeen. Maantay ma waxaad idhahaysaan gobaanna? Qof gobaan ahay dhihi kara oo Raxaweyna ma jiro. Maanta Hawiyaa gob ah, Daarood baa gob ah, Dir baa gob ah, laakiin Raxweyn iyo Danwadaag deegaanadooda lagu haystaa, ismana celi, way niikiyaan. Maba dhihi karaan gobaana, maba dhihi kartaan be. Ha, ilaa iyo aad isxoraysaan, dad noqotaan, niikada aad joojisaan. Waryaa, kufsigu waa wax jira waay, qofka waa la kufsan karaa, laakiin niikada waa dooqaaga. Inaad niikisid dooq adiga aad leedahay waay. Kufsiga kuma jiro niiko. Niika haddaad niikiso adaa raaxaystay. Haddii lagu kufsado, kufsi wuu jiri jiray, ha gashado, ha dhammaysto, laakiin haddaa u niikiso dooqaaga waay, adaa raaxaystay. Markaas waa la isqabsan jiray, laakiin niikadan adaa raaxaystee. Waaqaca ka cararin. Kufsi wax jira weeyi, kufsi wax jira weeyi, laakiin niikada dooqaaga waayo, raaxaad u aragtay, adaa raaxaysanaya haddaa niikis, iska jir waayo. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye kama gudbayna, waana ka gudbaynaa. Waxaan u gudbayaa marka Taliye Shub arrintiisii kama dhammaanin. Taliye Shub wuxuu yidhi dowlad ma ahan Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waa Mooryaan, waa Hawiye, beel ahaana na loogu soo duulay, waa kaa. Laakiin 3 sano heshiiska markaa kula jirtay diyaaradda hore iyo gadaal dowlad waayaa lahayd, madaxweynaha wuu saxan yahay baa lahayd, Soomaaliya ma kala lahan, centralism adaa ka shaqaynaya. Laakiin markii maqaayadda lagaa soo eriyey, dowlad ma ahan. Okay, Hawiyaa nagu soo duulay oo isbaaro maanta dhiganaya, eedaynta aa soo jeedisay sax waay. Maanta Hawiye Baydhabo iyagaa haysta, haddaan runta u hadalno, iyagaa dadka dhacaaya, guryaha dhacaaya, madaxtooyada iyagaa fadhiya, eeraboorka iyagaa fadhiya. Taasi been kuma aadan sheegin, annagana horaanan u sheegaynay. Laakiin Taliyo Shubow, maxaa ugu dari weyday dadkan Hawiyaha midda hadda tan uu ku dhigaayo, Daaroodna saasay ku dhigeen 91-dii, 16-kii Maarso ayayna soo galeen Daaroodkuna Madiinatulmowt, iyagaa horseeday, Mareexaan baa hogaaminayay SNF jabhaddii la dhahay oo hubka qaranka Soomaaliyeed wadatay, rogcadaagii soo rogaal celiyey ayaa bukaaraha faktay dadkan oo taajiriin ah, maalqabeen ah, oo ma arkayse macnihii qof walba 20 kaarika ay u duugan tahay, tiro ari ah, geel loo caanaha ay daadinayaan. Sababta nus milyuun Baydhabo ay ugu dhimatayna Daaroodna cagtuuna mariyey. Maxaa u dhihi weyday eedda? Maxaa hal dhinac keliya uga dhigtay? Ilaan cadaaladaa la rabaa, moogta. Okay, hadda haddii Hawiye adigu aa ka soo shaqaysay inuu Baydhabo qabsaday, isbaaro iyo dhac 2026-ka guryaha Baydhabo uu ka wado, Taliyo Shubow, maxaad u dhihi weyday 91-diina SNF ta anaa soo horkacay, bukaaraha ay faganayeen Daaroodka anaa horboodayey, Gaari TM aan u waday jabhaddii SDM uu hogaaminayo Cabdi Muuse Mayow iyo Maxamed Nuur Caliyow. Baydhabo markay qabteen, yah, 20 qofood oo aniga 21 ku ahay, 20 Mareexaanay, anigu godadkii iyo bukaarihii Saydheelow annagoo faganaynaa nalagu qabtay, bangiga Baydhabaa nalagu xidhay, SDM ta ay nagu xirtay. 20kii Mareexaanka waa la dilay. Anigana Malaaq Cali Layloon, Malaaqii Hariin ayaa igu hogtay, cimaamad saaray jabhaddii. Yuusuf Xasan Mursalkan BBC da u shaqaynaya walaalkiisii iyo Cabdi Baydhabo oo hadda nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ayaa macnihii hogaaminayay oo inta la shaqaysay macnihii SNF ee Daaroodka bukaaraha iyo guryaha tustusaysay, macnihii garaacay oo dilaayay. Aniga sida la ii garaacay ilkahana iga daadiyeen SDM ta, maadaama Bakaaraha Raxweynta aan furanayay oo Mareexaanka aan la socday. Ilkahan hadda iigu jira forliiftan waa wax gadaal dhakhtar hadhahadhaca ii saaray, bohol furuuran. Maxaa u dhihi wey taasna? Maxaa u qarisay? Ha, sababta aad u qarisay sheeg iyadana, ilaan alcadl, cadaaladaa la rabaa. Hawiyahan maanta Baydhabo yimaaday adaa ka shaqeeyey, ciidankii Aadan Yabaal iyo loo qaadaaba ka shaqeeyey, soo maa? Okay, waa lagaga booday fariinka. Baydhabo Hawiye iyo kuwa Raxaweyn iswataa qabsaday, soo maan? Hawiye waad eedaysay, soo maahan? Daaroodkii adiga 91-dii dadkan in malaayiin majaaca ay u dhintaan horseeday, bukaaraha iyo xoolaha ka baabi'iyey oo gabar iyo hooyadeed isa saaray, maantay adaa la joogee, maxaad u sheegi weyday iyagana? Waa inaad sheegtaa labadaba dhibka dadkan loo geystay, labada dhinacba waa inaad sheeg. Taariikhdu waa taariikh, cafinta iyo macnihii kala goosashada waa wax kale, laakiin hal dhinac keliya maxaad u eedaysay? Digil Mirifle dhibka ma hal dhinac keliya maahan. Isaaq Digil Mirifle kuma soo duulin, mana dhibaataynin, mana qabsan. Digil Mirifle Daarood iyo Hawiyaa dhibaateeyey. Adiguna Daaroodna ma tihid, Hawiyena ma tihid. Hawiye waad eedaysay, adaana la shaqaysanayay, soo maan? 3 sano oo kaamil ah. Okay, Hawiyaha hadda Baydhabo jooga isbaarada dhiganaayo waa sheegtay, iyo kuwa Daaroodkana maxaa u sheegi weyse 91-dii waxay dhigeen? Ya marka Doolow haddaad soo fadhiisatay, clip aa ka soo duubtay shalay, Raxaweenka kale ee Hawiye la jirana soo dhihi maayo adiguba macnihii Daaroodaa la socota, annagana Hawiyaan la soconaynaa. Qadiyada xaggee ku haysaa marka? Soo kudhihi, soo kuma dhihi karaan. Yacni haddaad ummad u hadlaysid, waxaa lagaa rabaa qadiyadaad inaad dhahdid: war annagu Daaroodna ma nihin, Hawiyena ma nihin, ummad jirta oo ka badan ayaan nahay, cagaheenaan ku istaagaynaa, waa isxoraynaynaa, aan isku tashanno. Lagaama hayo. Let bygones be bygones, wixii dhacay way dhaceen, lagaama hayo. Guryaha la dhacaya inta Xasan Eelay gurigiisa marka la dhacaay, guriga Xasan Eelay in la dhaco waa qalad, maxaa u dhihi weyse? Fiiri, gabadhaada waa walaashay aniga, Xasan Eelayna gabadhiisu waa walaashay, labada way ii siman yihiin. Yacni gabadha Xasan Eelay iyo xaaskiisi in baatigii lasoo bililiqaysto seed ugu faraxday? Ma ogeyn miya in gabadhaadana la biliqaysanayo marka dambe baatigeeda? Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wixii naftaada aad u qaaday, nafta walaalkaa u qaad. Rasuulullaahi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Marka Taliye Shub, waxaadan adigu keenin meeshaan ma dhicin. In gurigaagi la biliqaystana waa xaaraan, si la mid ah in guriga Xasan Eelay guriga Xasan Eelay in la biliqaysto waa xaaraan, kan Cadow waa xaaraan, kan ma arkaysa macnihii Korsaar waa xaaraan, mucaaradka waa xaaraan guryahooda in la biliqaysto, in la qabto oo ammaanka la sugo oo la dacweeyey ahayd. Haddana guriga Lafta Gareen in la biliqaysto waa xaaraan, guriga Taliya Shubow gurigaaga in la biliqaysto waa xaaraan, guriga gabadhaada in la biliqaysto waa xaaraan. Bililiqoo dhan waa xaaraan. Bililiqo shacab iyo mas-uul dowladeed, malaaq iyo sarkaal iyo dable, bililiqoo dhan waa xaaraan, meel ay ku bannaan tahay male. Ciddii wax bililiqaysatana marka ugu dambaysa gurigeeday ka dareemi. Sooyaalka taariikhda sida uu sheegaayo, bililiqo dowladnimo ma ahan. Jabhadaha adduunka ka dhisan xataa wax ma bililiqaystaan.
Siyaasadaa loo dagaalamaa. Bililqo waa laga koray, waa laga weynaaday. Waay, qodobkaas isaga ah halkaasaan ku daynaynaa. Waxaan u gudbi doonaa casharkuu ballaaray, baabuurtii ka baxday technikada ee ma arkayse Bohol Garas iyo Doolow ayaan eegi doonaa. Baabuurtaasi qalad weyn bay sameeyeen. Siraan kaa siinaya. Baabuurtaasi tiknikada ah oo Digil Miriflaha leeyahay khalad aad u weyn bay sameeyeen. Waa maxay qaladkaasi? Awdiinle marka la joogo way isdagaaleen iyaga. Nimay dhahaan Aamiin Ma Daruur oo taliyihii qeybta gobolka Baay ahaan jiray iyo Meeday oo taliyihii Daraawiishta ahaa, markii ma arkaysa hadda ay ka dhaqaaqayeen meesha tiknikada ayay dhaheen nagu soo wareejiya, gacanta noo soo geliya. Marka tiknikadan markii dambe waxaa loo dhiibay nin Taliyashub uu buusi jiray. Fiiriya, adduunyada qofka ma arkayse macnihii la buuso ayaa meel ka soo baxaya. Xasan Hirkay nimay dhahaan oo madaxtooyada Baraawo taliye ka ahaa, dagaalkii meesha Hawiye iyo Raxweyn ku dhex maraayay, 80 askari isagoo wata cashar u dhigay Hawiyaha. Markuu adkaaday kadibna Taliye Shub buul ka dhigay, isagoo Hawiye heshiis la Taliye Shub macnihii baabuurta ka dhigay, Baraawo ka qaaday, Baydhabo geeyey, xataa staff looma ogola yiri, yacni ka noolaan waayey ninkii Hawiye ay raadsanayaan. Horta ninkiiaa marka dambe loo baxsaday oo ninkiiaa nin raga noqday. Baabuurta 37-ka iyo suugaga iyo ma arkaysa kulli isagaa mas-uul looga dhigay Lafta Gareen xagga markuu joogo. Nimankan marka Awdinley tageen, Baydhabay ka tageen, waxay dhaheen baabuurta nagu soo wareejiya. Markay sidaasi leeyihiin waa marka ciidamadii ay soo kaxeeyeen qayb ka mid a Baydhabo ay keeneen, Mahad Salaad iyo Asad Diyaana ay gacanta u geliyeen, oo ciidankii hubka laga dhigay oo la yidhi Aadan Yabaala la idin qaadaya. Marka waxaa lagu yidhi adinku shalay ciidamadii aa wadeen annagoo idin dhahayna hawadin hawadina Baydhabo aa geyseen, soo Hawiye uma dhiibin hubka, hubka dhigisoo laguma samaynin. Haddana ma waxaana leedihiin ma arkaysa baabuurtan keena, idinma dhiibaynaa la yidhi. Horta meeshaasay ku kala jabeen dadkan. Taasaa keentay in ma arkaysa Goofguduud iyo Bardaale macnihii ay u kala jabaan markaasi, oo Goofguduud iyo ay ku dagaalamaan. Xasan Hirkay nimay dhahaan ayaa tegnakadan loo dhiibay, ilaa iyo 20 ku dhowaad bay ahaayeen, dhowr iyo toban kalaa maqan oo meel kale ku maqan. Hirkay Camraa laga soo siiyey Kenya, waxaa la yidhi Yurkud waa inaad tagtaa. Yurkud meelay dhahaan oo ay fadhiyaan ciidamada Macallin Weyne iyo Laysaan ayay macnihii baabuurtii gaareen. Bardaale markay ka baxaayeen waxaa ishor istaagay qabiilka Laysaan ayaa ishor istaag sameeyey. Waxay dhaheen nimayow annagu dad qabiil Hariin la yidhaahdaan nahay, naga horwareega. Way ka horwareegeen, waxay tageen meesha la Yurkud. Yurkud markay tageen mas-uuliyaddooda ful waxaa u qaaday Macallin Weyne. Waxay dhaheen Baytal Amaan baa joogtaan, inkastoo aadna xumayseen Mareexaan, macnihii 2 sano annagoo isku dilayna hubkii qaranka uu nagu dilaayo, hal AK-47 xataa na siin weydeen, luuq aan leenahay waa taa macnihii hadda inta aan ka degannahay, haddana saasay tahay saldhigga Digil Mirifle waa meeshaan, soo fadhiista. Geelaa loo keenay, xoolaa loo keenay, waa la soo dhoweeyey ciidankii, waa lasoo dabagalay. Marka daroon ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dirsaday ayaa ciidankii soo dabagalay, daroontiyaa dul taagan si baabuurta macnihi in la gubo wax noocaasa. Markii dambe Macallin Weyne waxay la hadleen xildhibaankooda Iidow nimay dhahaan oo aan u malaynayo wasiir ku-xigeenka qorshaynta inuu yahay, hebel Iidow, soo raadiya hadduu jiro. Iidow waxay isku fiican yihiin saaxiib dhaba Eylan Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamanka.
Waxaa la yidhi sidaan caqli ma ahan. Ma arkaysa macnihii Aadan Madoobow, dadkan waa dad Digil Mirifle ah, hubkii Digil Miriflena way wadaan. In Digil Mirifle hubkiisi la dumiyo ama la gubo sax ma ahan. Arrinkan waa inaad culays saartaa. Markaasi kadib, ma arkayse macnihii Aadan Madoobe iyo Iidow, hebel Iidow oo xildhibaanka ama wasiirka qorshaynta macallin weyne ah ee ma arkaysa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed intaba telefoon baa la soo geliyey. Iyagoo telefoonka ku wada jira waxaa lasoo qabatiyey Yurkud ciidamadii soo daba joogay, ilan daroon iyo ciidamo is soo daba joogay ahaayeen, in daroontana macnihii ay ku cabsigeliyaan ciidamada, ma arkaysa macnihii baabuurta Turkiga wadatana in baabuurtaasi ay ka daba tagaan, ay soo qabsadaan ama la gubo. Amar buuxaa la dhibay. Adiga tiimkan Aadan Madoobe waxaa cadaadis lagu saaray Xasan inuu cadaadis saaro dadkan laga daba haro, haddii kale arrinta inay sii xumaan karto. Xasan Sheekh Maxamuud marka qadka telefoonka marka la soo geliyey iyo Aadan Madoobe iyo taliyaha ciidamada xoogguu la hadlay oo ku sugan Baydhabo iyo meelahaasi, waxaa la yidhi ciidamadaasi hadda waa inay soo kala fireeyaan droniska iyo macnihi waxaasoo dhan. Amarkaasi waxaana lagu daray weliba ilaa iyo ma arkaysa Galmudug iyo Hirshabeelle ama dowladda ay ka qabanayso ama ay tabar uga weynayso, dadkaasi meesha ay joogaan waa in aan looga daba tegin, lasoona hadal qaadin. Ballantaasaa la wada galay. Ciidanka isla markii way soo kala fireeyeen, droniskii way soo kala fireeyeen. Xaajada sidaasaa lagu dhameeyey. Sidaa marka loo dhameeyey, full guarantee waxaa dhiibay macallin weyne. Macallin weyne marka waxay dhaheen, from now bartaasaa degaysaan, dad Digil Miriflaa tihiin, saldhigga ugu weyn ee Digil Mirifle kanuu noqonayaa, halkaasaa degaysaan, Luuqna waa ku dhardhaaraynaa. Saldhigga ugu weyn ee Digil Mirifle wuxuu noqonayaa Luuq, Luuq Awmaadow ayuu noqonayaa. Meeshaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamayaa. Digil Miriflaha kii soo baxsada meeshaasu isku urursan waxaa weeye, ma arkaysa, tuulooyinka la kicin, Hawiya waan iska saaraynaa sidii RRda iyo si ka wanaagsan. Hadalkaasi marka loo sheegay, geelii loo qalay, ma arkayse macnihii markii hore haye ay dhaheen, nimankii koraa lagala soo hadlay, nin ay dhahaan taliya shubaa soo hadlay, amaraa la soo siiyey Xasan Hirkay. Waxaa lagu yidhi waa inaa meesha ka soo dhaqaaqdaa oo aa soo aadaa Dolow. U fiirsaya, dadkii oo geel loo qalay oo droniskii laga reebay, garantiye la siiyey oo ma arkaysa macnihi hubkaan Mareexaan ha u gelinina, Mareexaan shalay bokaarehena ay furteen, Mareexaan shalay berina hubkaan iyagaa qaadanaya, hubkaan waa hub Digil iyo Mirifle ah, walaalayaalow annagaa berina na lagu dilaayaa. Hadda ma fahmaysaa? Hubkaan Digil iyo Mirifle yuusan dhaafin, macnihii Luuq ma arkaysaa aan degno, kadibna saldhigga Luuq Digil Mirifle ha noqdo. Nag annaga ma istaagayno, koraana lagala soo hadlay, waa dhaqaaqayna. Kalaayaa ku jira guddoomiyihii hore ee degmada Awdi, deegaanka Awdiinle, oo isagana saddex gaari ku leh. Xasan Hirkayaa taliyo ah. Xasan Hirkay marka nin wanaagsan oo wadanaya waay. Isaga nafsadiisa hadda ka hor Luuq iyo meelahaasi taliyo nisaa looga dhigay, kadibna maxaa weeye Mareexaanka markuu cadaaladda ka shaqeeyey way la dagaalameen. Marka nin toosan dadkan ma ogola mogta. Adigu macallin weyne waxay ka war heleen ciidamadii oo kooraysan. Waa baxayna, waa baxaynaa. Okay, markay marka Yurkud ay soo gaareen oo macnihii meeshaanaad degaysaan, Luuqna saldhigaa u noqonaysaan la dhahay, Shabaabka ilan waa xarfaan. Shabaabka Raxweyn sidii hore maaniya iska jira. Shabaabkii Raxweyn maxay dhaheen mataqaanaa? Meel kasta waa idiin furan tahay. Hawiye ma qabsaday Baydhaba? Haa, yah, ilaa isiinka dheer la xoreeyo. Waxaa weeye hal qof oo Shabaab oo idin taaban kara male. Shaqadiina qabsada, jabhadeeya, dagaalama, waddooyinka waa idiin furan yihin. Shabaabkii Raxweyn waxay siiyeen full access, go ahead, dega Luuq, dega Yurkud, Baydhabo ka saara Salbalaar. Ilaan mobeelkan waa cajiib. Hadda social mediaha aan ka hadlayo mobeellay haystaan dadka, way la socdaan siyaasadda meesha ay marayso. Shabaabkii marka full access ay siiyeen.
Raxaweyn lagu soo duulay, xaq waaye dheen, diinta ogol qofka gurigiisa inuu difaacdo, iska celiya. Farxaddii oo taagan, dadkii oo kooraysanaa la arkay. Marka waa baxaynaa, bahaana xaggee aadaysaan? Doolow. Ee Doolow Mareexaanaaba haystee, maxaa qaldan? Hubkaan Digil Miriflaale maya, Doolow amaraan la soo siiyey. Sidaa marka la yidhi, Doolowdii si loo dhex maro Luuq, Xasan Sheekh Maxamuud Mareexaankii oo lacag siiyey reer Xasan, wax gaari oona dhex maraayo ma lahanay dheheen. Macalin weyni waxay dheheen, nimankan inay idin dhex inaad dhex martaan diidan, nimayow, Luuq hubkaan tirada badan haddaadna siisaan saacadaan kaga saaraynaa. Ma arkaysa macnihii saldhigga Digil Mirifle Luuqaan ka dhigaynaa, hubkeennan annagaa haysana. Haddana waa kaa daroniska iyo macnihii waa idinka celinay, annagaa garantiya.